Kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa soo hadal qaaday hadal dhowaanahan ka soo baxay ama qoraal ka soo baxay dhowaanahan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana uu tilmaamay in baarlamankooda federaalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ay soo dhoweynayaan go'aankaasi oo la xidhiidha diidmadii ay Baarlamaanka Soomaaliya ay diideen isfahankii dhexmaray xukuumadaha Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadanaa dhinaca badaha.
Hay'adda sharci dejinta ayaa ah awoodda ugu sarraysa dalka, tan madaxweynaha dooratay, xukuumaddana ansixisay, go'aankana qaadanaysa wixii shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee rabitaankiisa ahna ka turjumaysa waa baarlamanka. Baarlamanka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddana dhexdooda dood kama jirto. Ciddii badda annaga ayada damacsanayd inay ayada madmadow ay geliso, ciddaasaa annagoo wada jira, ama madaxweyne ama xukuumad ama baarlamaan ama garsoor, ayaa cod midaysan arrintaasi waxaan ku nidhi maya, mayadaasaana shaqaysay.
Brofesor Dalxa oo shirkiisa jaraa'id saxaafaddu ay su'aalo ku weydiinayeen ayaa la weydiiyey su'aal ku aadanayd haddii madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya mar labaad baarlamanka uu soo hordhigo heshiiskaasi iyo waxa ay ka yeelayaan, waxaana uu taa beddelkeeda ku tilmaamay.
Madaxweynaha baarlamanka inuu la safto mooyaane ka safan maayo. Madaxweynahana go'aankiisa iyo taladiisa iyo qodobada asaga uu tilmaamayo mar weliba waa miduu ka shidaal qaadanayo baarlamanka.
Telefishinka Universal, Muqdisho.
Ciidamada ururka.